Qaybtan maanta aan rabno inaan ka hadalno waa qaybta 17aad. Waxay ku saabsan tahay ragga iyo dumarkaba waa ku saabsan tahay. Haddaan dumar ku hormaro, nimanka waxaan u sheegi lahaa: gabar haddaa guursatid ayay korisa. Horta ayay koris dabeecaddeeda maba taqaanidba. Dabeecaddeeda waxaa ka mid a wejiga say u joogto, adoo aan la diririn, adoo aan waxba u dhimin, wejiga bedelaysaaba. Meelay kaala dirirtay, meelay kaala qaaday, midna garamaysa. Waa soo kacaysaa haddaaba iyadoo meel fadhida u timaadid, gabadhii midha adoo sawira baa u yimid hortaayo dilayba, waaba xanaaqsantaha, waa dibirsanta. Ayay koris waa dabeecada lagu yaqaano, maxaa yeelay waa qof aan weligeed koob sii jeeda soo jeedi aan la oran, yaa la hadlay, yaa agteeda maray la dhihi jira weligeed. Wiilasha ay koriska laftigooda, ilaa waayadooda intaa dhex ag fadhiyaane, laftigooda ragga ma dhex geli karaan, lama sheekeysan karo, wiilasha uguma baxdo wiilasha inuu dhex galo. Hadduu xataa gabar guursado, gabadha inuu markay xataa uu meel ka hadlay inay ka cag muuqato oo ayada hadalka u totoosinayso mooyaane, si toos uma hadli karo, meel uu ka muuqan karo ma laha. Waxaas waxaa u keenaya ayeydiis iyo islaamahay la sheekeysanayso, sheekadoodu dhedhegeyn jiray. Raggaba weligii ma dhex gelinba. Marka gabadha guursataa wiil ayay korisa, laa shaka, shaki maba ku jiraba inuu u tirinayo sidii gabdhihii uu u tirinayo. Gabadha haddaa isku dhacdaan ayay koriskaa, waxaa weeye awowgaagi tobnaada meesha keenaysaa, waa cay, waalidkaa waa caynaysaa. Midda waxaasoo dhan waxaa keenaya weligeed iyo Allaheed baan macnihii edab iska daaya agteeda, macnihii yaab iga taadaa laleeyahay. Guriga waxay ka soo kacday ay amiir ka tahay oo cuntada waa loo kariyaa, ayadoo wax ma kariso, hilibka iyo cuntada oo dhanba waa laga dharjiyaa. Marka hadday kugu aadantay gabadha ayay korisa, anigu waxaa ninkay ku aadanta waxaan oran lahaa, wejiga markay bedesho waxaa tiraa: "Maanta maalinkeenii waa lagu kaasiyaa miyaa? Anaa cuntada kuu soo gadaya," dheh. Cuntada usoo gad sii. Waxay weliba jecel yihiin gabdhaha ayay koriska xalwadda iyo busudka iyo waxaa in loo soo gadoo la siiyo, intaasaa qalbigu degaa. Laakiinse wiilku asagu meel loo raaco ma laha, wiilka meel loo raaco ma laha. Gabadha hadday isku dhacaan, wuxuu ku leeyahay: "Waa ay jeceshahay gabadhan, iyadaa iga hesha." Oo hadday ku jeceshahay, adiguna waa jeceshahay, maada guursateen? Haddaadan jecleen gabadha, ha caayin oo dhibaatana ha u geysan qalbigeeda, si fiican ula dhaqano. Ganuunacaan si dumarkii au ganuunacaysa iska dhaaf, isdhihi mayo, caqligiisana kuma jirto. Waxaan u cad waa lii jecel yahay inuu gabadha caayo sidii dumarkii ugu tiri. Wiilka iyo koriska waxaan oran lahaa, haddaa nin raga tahay, dhalinyarada kasoo baro dumarka si loola dhaqmo oo loo xushmeeyo. Dhalinyarada reeraha leh kasoo baro, kadibna dumarka xushmee oo nin weyn iska dhig, oo si gabadha haddii xanaaqdo kuu tiriso ha ka daba qaadanine. Hadalkeeda markay dhamaysato, "Walaalle, wixii qalada aad ku samayso oo kaa raaligelinayaa," dheh. "Wixii aadan ku samayn, walaale, kuguma samayn," dheh. Wixii adigu aad tirsanaysa tartiib u sheego. Laakiinse anigu waxaan ku oran lahaa, si aad reer iyo carruur u yeelatid, hadba gabar ha u tirin, wax ka cararna, nin raga iska dhigo reerkiisa adkeysan kara. Gabdhaha iyo koriska waxaan oran lahaa, gabar baa tahay, hooya ilma u tahay, hooyana macnihii waad u noqonaysa haddaad ninka xataa u dhalin. Marka waxaan ku oran lahaa, guriga iyadaa ma joogtide, qof aad adag baad intaa iska dhigtid. Ragga si loola dhaqmo, ninka qabo sidaa ula dhaqmi lahayd falankeeda galoo baro. Cayda badan iyo qeylada badanna iska jooji, sharaftaada wax u dhimaysaa. Weji bedelkana dee waa laga, ninka waa kaa cararaya haddaa intaa hadba aad isdibirisid. Nimanka waa sukaa sheegaya, nin walba waxaa leeyahay wejiga u bedeshaa qoftaas, wax agteeda mari karaa ma laha. Marka sharaftaada waxaa u roon in nimanka sida loola dhaqmo aad baratid oo xanaaqaan jeeni dulkan waxaa ku fuulaya aad ka cudubilaysatid oo weji bedelka aad joojisid. Muuqaalkan daawashadiisa waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maanta halkaasi ku egyahay muuqaalkan, intaan iskaga soo laaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.